Ciidamada qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed ee meesha dagaalo ay shacabka ay barakiciyaan, oo aad ugu mahadcelinayo shacabka reer Doolow, degmada Doolow, oo shacab muwaadiniin ah, waddanka iyo calankooda iyo dowladooda inay Soomaaliya tahay u caddeeyey dowladda Etoobiya, oo si dhab ahna u muujiyey, banaanbax rasmi ahna muujiyey meesha, aan aad uga hambalyeynayo. Waxaa kuu soo haray danta guud. Markaan ka hadlna Jubbaland, Axmed, he is the former president of Jubbaland waay, waa madaxweynihii hore ee Jubbaland. Halkaa meesha dowladda dhexe waxay u soo magacaabday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan.
Laakiin miyaynan ahayn, Garaad, su-aal haddaan kaa dhex galo, shacabkii masaakiinta in lagu dul dagaalamo oo dhibaato loo geysto oo ay dadkii barakacaan, Garaad, taasi miyaynan ahayn khalad weyn oo shacabka reer Gadal?
Dadka shacabka reer Beled Xaawo barakicintooda waxaa sabab u noqday dadkii ka jaray telefoonada ee kaararka raashinka ay ku cuni lahaayeen, shacabkii ayaga maamulka Jubbaland ku sheeganayay, Maxamuud Sayid Aadan iyo Tuumaal iyo Axmed Maxamed Islaam. Shacabkoodii ay maamulka iyo canshuurta iyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ay ka qaadanayeen oo dhaqaalaha ay ka aruursanayeen degmada Beled Xaawo, isla shacabkii in ay noolaadaan ma rabna dadkii yiri oo telefoonada kaararka SIM kaarka Kenya iyo SIM kaarkii Soomaaliya iib.
Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. War deg dega ayaan kula wadaagaya. Maalintii shanaad dagaal ayaa weli ka socda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo. Cabdirashiid Janan oo hogaaminaya ciidamada federaalka ee halkaa ku sugan. Hadda aan muuqaalka duubayo, Balad Xaawo dagaal ba'an ayaa wuxuu ku dhex marayaa ciidamada federaalka Soomaaliya iyo ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Barnaamijka qayb weyn waxaa igala ah garaadka guud ee Beelaha Absame, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Dabcan qodobadeennu wuu kala duwan yahay. Sidoo kale barnaamijka qayb weyn waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda gobolka Gedo, meesha ay ku dambayn doonto, iyo dabcan dadkii masaakiinta ayaa ku le-aanaya halkaas, ileen haddii laba dowladood isdagaalaan shacabka ayaa halka ku go'a. Garaad Cali, waa ku soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaama korkaaga ahaato.
Aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada sharafta mudan, suxufi Injineer Cabdiqani Daahir Gaas.
Garaad Cali, su-aasha ugu horreysa haddaynu barnaamijka ku bilowno, gobolka Gedo wuu holcanaya oo yacni Beled Xaawo hadda aan muuqaalka duubana dagaal ayaa wuxuu u dhexeeya ciidamadii federaalka oo generaal uu hogaaminaya ninkii Janan ahaa oo ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobolkaas iyo Iyo taliyaha xasilinta, yani iyo ciidamo ka socda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
taliyaha xasilinta.
Xaalka gobolka Gedo xaguu ku dambeyn doonaa horta?
Marka qodobada si fiican baan kala qaadaynaa, si buuxdana ummadda Soomaaliyeed baa ugu cadaynaynaa. Gobolka Gedo, Axmed Maxamed Islaam dictatori 13 sano deegaanka fadhiyey. Isla gobolka Gedo, Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq iyo Garbaharey, caasimadii labaad oo Jubbaland ah, waxaa gacanta ku haya shacabka reer gobolka Gedo iyo ciidamada qaranka xoogga dalka ee federaalka. Ciidamadii qaranka ee federaalka oo ku sugan caasimadii labaad ee Garbaharey iyo maamulkii Garbaharey uu hogaaminayo gobolka Gedo oo dhan uu guddoomiye u yahay Cabdulaahi Shimbir. 13 sano waxaa Axmed uu fadhiyey cadaawad weyn oo halkaa ka muuqata ayaa iska cad, oo uu iska fadhiyey degmada Kismaayo oo kumeel gaar ah, caasimadii labaad ay xor tahay, maamulkii oo Kismaayo dhex fadhiyey inuu caasimadda Garbaharey dego, dowladnimada, dowlad dhiskii maamul goboleedka Jubbaland iyo shuruucda dastuuriyanka ahayd inuu dego, caasimadii Jubbaland ee koowaadna ee ahayd Bu'aale, gobolka Jubbada Dhexe, in xoreynteeda loo dhaqaaqay ahayd. Meesha dhagal cadaawo weyn ayaa ka muuqata oo dana shisheeye uu u adeegayay dictatori Axmed Maxamed Islaam. Waad aragtaa Doolow waxa ka dhacay, in ciidamo Etoobiyaan ah, ciidamada qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed ee meesha dagaalo ay shacabka ay barakiciyaan, oo aad ugu mahad celinayo shacabka reer Doolow, degmada Doolow, oo shacab muwaadiniin ah, waddanka iyo calankooda iyo dowladooda inay Soomaaliya tahay u caddeeyey dowladda Etoobiya, oo si dhab ahna u muujiyey, banaanbax rasmi ahna muujiyey meesha, aan aad uga hambalyeynayo. Waxaa kuu soo haray danta guud. Markaan ka hadlna Jubbaland, Axmed, he is the former president of Jubbaland waay, waa madaxweynihii hore ee Jubbaland. Halkaa meesha dowladda dhexe waxay u soo magacaabday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan.
Laakiin miyaynan ahayn, Garaad, su-aal haddaan kaa dhex galo, shacabkii masaakiinta in lagu dul dagaalamo oo dhibaato loo geysto oo ay dadkii barakacaan, Garaad, taasi miyaynan ahayn khalad weyn oo shacabka reer Gedo?
Dadka shacabka reer Beled Xaawo barakicintooda waxaa sabab u noqday dadkii ka jaray telefoonada ay kaararka raashinka ay ku cuni lahaayeen, shacabkii ayaga maamulka Jubbaland ku sheeganayay, Maxamuud Sayid Aadan iyo Tuumaal iyo Axmed Maxamed Islaam, shacabkoodii ay maamulka iyo canshuurta iyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ay ka qaadanayeen oo dhaqaalaha ay ka aruursanayeen degmada Beled Xaawo, isla shacabkii in ay noolaadaan ma rabna dadkii yiri oo telefoonada kaararka simkaarka Kenya iyo simkaarkii Soomaaliya ETC ay ka xiraan, ha noolaanina waay soo maha? Ma sidaas baa maamul ku ahayd 13 sano wey? Waa maya. Lagar shisheeye inaa u adeegaysidna ummadda iyo shacabka reer gobolka Gedo guud ahaan. Gobolka Gedo beelo badanaa ku nool, beesha Sade keliya ma aha. Beesha Sade ay Mareexaan curudka Daarood. Maanta waxaan u sheegayaa Axmed cunaqabateynta oo nidaamka noocaas ah waa ha noolaanina. Maantana waan u heesi rabaaba, runtan wax uu sheegi rabaa. Dad waxaa ugu daran dadaan kaad la joojiyo kasaynin. Kulankeeduna kaamil maaha. Kursigii Jubbalandna kaad looma galo, maanta bannaankuu yaallaa. Kurba maa kaad loo galaa.
Kurba makaad loo galaa.
Kaftan maa loo kaadsan karaaye ay taaganta maanta. Maanta Cabdirashiid Janan is not easy.
Okay Garaad, laakiin
waa dowladdii iyo federaalka iyo Jubbaland maamulkeedii iyo ciidamadii wuxuu u tegey meesha si amni ah, ammaanka uu u sugo iyo xasilinta gobolka Gedo. Ciidamada aan xaqa xuquuqdooda oo qarameed ayse helin inay helaan, ciidamadii kuwa Jubbaland uu dhegraya Axmed Maxamed Islaam oo dhaqaalana ku qaadin, isla gobolkiisa canshuur laga qaadanayo, uusan marna ka degin, saddexda buundo jabanna 17 milyan oo dollar ay ku soo bixisay World Bank iyo WFP jeebka kaga qaatay, mashaariicdii loogu talagalay 620 milyan oo dollarna gobolka Gedo wadooyin, iskuulaad, caafimaad intaba loogu dhiso jeebka kaga qaadanaya. Kuwaa waxay leeyihiin annagoo ah Jubbaland waxaan la dagaalaynaa ciidankii xoogga dalka ee qaranka, waxaan nahay Jubbaland. Jubbaland dowlad uma dhisna hadda, caalamkana og yahay, dowladda dhexna ay og tahay.
Laakiin Garaad, hal mid baan ku weydiinaya. Reer Gedo xilli kasta oo doorashada Soomaaliya ay soo dhowdahay maxaa qalalaaso loogu kiciyaa oo dowladda federaalku ay ciidamo u geysaa, maamul goboleedkuna isugu dagaalaan? Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay dhibaataa Gada ka dhacday. Reer Gedo miyaynan ahayn muwaadiniin xalaala oo nabad inay ku noolaadaan raba? Ilaan hadda maanta dowladda federaalka maya Maya, way caddaatay, laakiin hal su'aal, hal adeeg oo dowladda Soomaaliya weligeed ma ka fulisay gobolka Gedo?
Soo kuma caddaanay.
Waa Jubbalandna ma ka fulisay?
Ha,
Bal ii sheeg halka adeeg
Lacagaha World Bank ee dhaqaalaha adduunka ka imaanaya iyo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Garbaharey, mushaarka dowladda dhexaa siisay, yaa lagu qaldin. Kuwa Doolow jooga hadda, nabad sugidda jooga oo Itoobiyaanka ay kusoo duushay, dowladda dhexaa bixisa. Kuwa Beled Xaawo jooga, kuwa dowladda dhexe soo maha haadhe.
Anigu ma anu ciidan mushaar la siiya ma sheegay. Anigu waxaan sheegayaa mashaariic, isbitaalla ma la furay?
Sug, isbitaalada la furayo waxaa waajibaadkeeda iska leh kala qaybi federaal iyo federalism waay dalka. Maamul goboleedkii Jubbaland ayaa dhaqaalaha soo qaaday Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Maxamed Islaam. Dhaqaalahaas meeshay ku bixinayeen iyaga waay dadkii ku gafay shacabkooda iyo deegaanadoodiiba, oo lacagahaasna dhacay oo daara loogu iibsado Kenya, Nairobi iyo Dubai, oo dhibaatadaas weyn maanta gaarsiiye dowladda dhexe. Annaga mucaaradkeenni waxaa isla garanay in maamul cusub Jubbaland la dhiso si loo xoreeyo caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, degmada Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe. Cabdirashiid Jananna kaaba buuxo waay, it's not easy, dowladnimadana yaqaana, xabadda waxay tahayna garanaya, oo wiilashiisina u turaya oo wanaag raba inuu wax ku dhiso. Cidda weerarka mar walba ah waa kuwa jawaasiista cadowga shisheeyaha u adeega, danta shacabkoodana aan ka shaqaynayn. Kursigana madaxweynaha maanta uu bannaanka yaal, kursi maakaad loo galaa, kabtan maahee loo kaadsan karaaye. Beesha Sadow, waa in aad midowdaan, waa in dantiina guud aad garataan. Toddobada degmo annaga iyo ergadeennii iyo dhammaan waxaan ku soo soconnaa gobolka Gedo, caasimadda labaad ee Garbaharey. Dagaalada ka socda Beled Xaawo hala afjaro.
Ciidan ninka sheegta Axmed Maxamed Islaam waa nin dalka iyo qaranka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Jubbaland aan marna raalli ka ahayn oo u shaqeeya Al-Shabaab.
Okay, garaad, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Halkaas su-aal waxa uu yahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii uu kula jiray kooxaha khawaarijta ah ma waxaa uga howlfududaaday weerarku ku qaaday Jubbaland? Raas Kamboni baan ogeyn, hadda ogadaan ognahay.
Raas Kamboni ciidamada waxaa loo geeyey in ay xuduudda xiraan. Dowladda dhexe waxay awood iyo powerkeeda uu qarannimada dalka yahay waa in xuduudahayna la xiraa, immigrationada iyo kastamkeena dowladda dhexe ay gacanta ku haysaa. Maamul goboleed shaqadiisa waxay tahay canshuuraha maamul goboleedka ka imaada iyo dhaqaalaha ka imaada in uu kaamino uu sameeyo oo horumarin leh deegaanada, wadooyinka u hagaajiyo, caafimaad u dhiso, waxba u siiyo, dowladda dhexena ay ka kabto. Laakiin Axmed Maxamed Islaam waa amiirka guud ee Al-Shabaab, aasaasihii guud ee Shabaab weeye. Muddo ayaan ka qaylinaya, waad ogtihiin. Aniga waa ninku beesha Kuumada Absama ah, isla markaana ah beesha Curudka ah, beesha Jidwaaq Absame ee beesha Bartire garaadada ah oo og dareensan waxyaabaha iyo falalka Axmed ka dhaca inaysan waajib ku ahayn hanaan dowladeed. Madaxweyneyaalkii hore oo dhan buu la dagaalaya. Xasan Sheekh labadii jeer uu imaaday buu la dagaalsan yahay. Fiiri, intaa madaxweyne kulli ma qaldan yahay, isaga maa saxan? Waa su'aal isweydiin leh.
Maya.
Al-Shabaabna in uu u joogo Baar Zanguni oo canshuurta dekeda Kismaayo shacabka uu ka qaado, uu ku cadaadiyo, in shacabkii gobolka Gedo asaga xukumaya uu leeyahay uu cunuqabateen isgaarsiinta ka xiro oo shirkadda Hormuud iyo isagaba, maxay noqonayaan marka? Dad u adeega Al-Shabaab.
Okay, tusaale ahaan maalintii shanaad baa Balad Xawo dagaal ka dhacaya, dad masaakiina dhintay oo ugu yaraan 40 qof gaaraya. Dadkaas yaa loo raacaya? Ma dowladda federaalkaa dishay mise Jubbaland baa dishay?
Nolol ninkaan u rabin aad dilay.
Ninka aan nolol u rabin waa kee?
Waa Axmed Maxamed Islaam oo isgaarsiintii ka xayiray, cuntaha cunina, shaaha cabina, biyaha gadanna, meesha ku baaba'a baahi darteedna u dhammaaday ninkii yiri wey.
Okay, hal mid oo kale aan ku weydiinaya: maadaama aad bahdii dhaqanka ee reer Jubbaland tahay, miyaydan ku habboonayn inaad baaq u jeedisid beesha Sare Mareexaan, aad tiraahdid tashada intay goorigoor tahay?
Hees baanba ugu qaaday hadda, waad ba arkaysay. Axmed markuu xilka ka tegayo, cidda ay dhibaatada ku dambaynaysa oo isdhibaya, mashaakilaadka ugu badan yahay oo jabaasiista shisheeyaha uu adeegaya, mashaakil badan uu ku dhici doono inay adeeg yihiin. Waad aragtay kan guddoomiyaha Doolo ee Lafey, shacabka Doolo o dhan intay soo baxeen tuugiyo dhac leh.
Ay, waa aragnay, haye.
Waa side anigoo Axmed Maxamed Islaam oo ehelna aan nahay, Axmed is a down aan leeyahay, waayo ummad lama dhagari karo iyo dal dhan ummadda Soomaaliyeed leedahay. Madaxweyne Farmaajo la dagaalay, Madaxweyne Xasan Sheekh doorkiisoo la dagaalay, doorkan haddoo la dagaalay, Sheekh Shariifoo la dagaalay, Cabdulaahi Yuusuf oo qorax waddada Afgooye u dhigay.
Intaasoo dhan buu la soo dagaalay.
Intaasoo dhan xisbi Islaamu ka yimi, aasaasihii Shabaab weeye. Marka runta inaan caddeeyo way maanta cid aan kaga baqayo ma laha. Dalkayga iyo shacabkayga waan jeclahay. Shacabka reer beeshisado waxaan ku soo soconnaa dhismaha dowladda Jubbaland. Dhagalayo wax maqla, joojiya xabadda, iskana qabta dhaqanka ha kaco. Wiilasha reer Gedo taagan ee Beled Xaawo ha garab istaagaan Cabdirashiid Janan. Waa xilka madaxweynenimada dhismaha Jubbaland ayaan u soo dhaqaaqnay. Toddobada degme xorta ah, toddobada degme aan xorta ahayna aan u xoraysano cadowga oo 13 sano dhiig miiradka ah, dictatori Axmed Maxamed Islaam. Ciddii la shaqaysa gacan bir ah isaga qabta. Nolosha idin diiday, isgaarsiintina idinka xiray. Ciidan qarameed waa ciidan daleed. Xuduudda dastuurka institutionka federalismka ayaa u dhigaya inay xuduudda xiraan, waajib qarameed wey. Islamarkaana baasaboorada ajaanibta dalka soo galaya si loo ogaado immigrationkana exit iyo entry ay u kala siiyaan, waajib qarameed wey. Axmed, he is the former president of Jubbaland wey. Madaxweyne nooma aha, waxba idima qaban, saddexda buuntaa idinka jaban. Wiilashiina oo Sada Mareexaan dhexdiina ha isku dhiminina, isu dhiiba Cabdirashiid Janan. Wixii hadda ka dambeeya magaalada iyo shacabkaas Mandheero u soo qaxay dib u soo celiya, anteenooyinkana deg deg ha lagu furo. Wadajirna iyo culummada oo beesha Sade waa inay si dhaba ugu istaagtaa loona garab istaagaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Axmed madaxweyne ma aha, annagoo kuumada ah leh is a down.
Wuxuu geystay cadaabadda ugu sarraysa oo Jubbooyinka haysta iyo horumar la'aanta waa isagii iyo Maxamuud Sayid Aadan oo idinkana waxa idin qaban. Jubbaland ummadda ku heshatana iyo deegaanadooda aan wax ka qaban, hal ceelna aan u qodin. Iska qabta cadowga, hala guulaysto. Maanta waxaan joognaa maanta ka badinay, ka badinay, ka badinay.
Iye, ka badinay, ka badinay. Bilfadlan adna waxaan kaa codsanayaa barnaamijka sii share garee oo like garee, meel fogna gaarsii. Ciao ciao.